Labada youtuber keebaa lacagta ugu badneed ka sameeyey YouTube-ka? Wasiir Shabalaza iyo Idriska Itaabo waa laba youtuber oo reer Xamar ah, Muqdishoy joogaan. Bal dadka ku nool Muqdisho ayagana ma qadeeyaan? Aan bal fiirino. Haddaan ku dhaho Wasiir Shabalaza hal muuqaalo $2,000 ka sameeyey, ma aaminaysid, laakiin cadeymo ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad kamid tahay asxaabtii qalbiga wanaagsaneed ee horey iila sii joogtay, muuqaalka like inoo saar. Haddaa nagu cusub tahayna, channelka waa channelkaadii, inagu soo biir adiga oo mahadsan. Sida caadadii inoo ahayd, qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video: labada video oo ugu viewska badan channelkaas iyo hal video oo ah videoga ugu dambeeyey ee lasoo geliyey channelkaas. Waxaan ku bilaabi doonaa Idriska Itaabo. Idrisow, adaan kugu bilaabi doonaa. Idriska channelkiisa waxaa ku qoran Idriska Itaabo. Switzerland lagu sameeyey, ama locationka hadda uu channelkaas ku sadgaraysan yahay waa Switzerland. Idriska Itaaba subscribe wuxuu haystaa 420,000, maasha Allah, meel fiican uu marayaa. Viewska uu sameeyeyna waa 28 milyan. Idriska Itaaba wuxuu ku jiraa dadka yacni inta badan YouTube-ka xoogga saara, asaga iyo Shabalaza iyo Kabtan Bara iyo, laakiin Idriska xoogaho waa lazy lazy waaye. Waxaa leeyahay shaqada hadda meeshaa ka wadid kasii wad. Asagaan ku bilaabi doonaa, saddex video aan kasoo qaadan doonaa. Video koowaad aan kasoo qaadan doona Idriska Itaaba waa videogan. Waxaa ku qoran isfaham darro asiga xaaskiisa miya, ma aqaano. Muuqaalkan waxaa daawadeen dad gaarayo 304,000, 304,000. Idriska Itaaba wuxuu ka sameeyey $427. 300,000 oo views ah, $427, waa isku qalmaan. Not bad, saa uma xumo. Yacni RPM kiisa $1 waaye. Dad waxaan arkaya RPM kooda uu yahay 4 centi, 0.4, 0.04 waaye. Hataa ma ahan 0.40 maya, waa 0.04. Marka hadda RPM ka Idriska Itaabo saa uma xuma, RPM oo fiican waayo. 300,000 oo views ah, $400, waa isku qalmaan. Kaas muuqaal koowaad. Muuqaalka labaad bal asagana aynu aragna. Muuqaalka labaad asagana waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran "New challenge, big game". Maxaa daawadeen dad gaarayo 206,000, 206,000. Idriska Ita wuxuu ka sameeyey $266. Actually ma xuma, ma xuma, ma xuma. Ani saan malaynayninbo. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalkii ugu dambeeyey lasoo geliyey channelkaas waa muuqaalkan. Asagana waxaa ku qoran challenge. 35,000 daawadeen, $42 oo ka sameeyey. Challengeyada ayaga lacag badan laguma bixiyo. Challengeyada iyo prankiga iyo lacaga saas u badan ma lagu bixiyo. Meelaha laga qadeeyo waa podcastada iyo dadka lacagaha ka sheekeeyey, how to make money dad ka sheekeeyey iyo travelinka iyo meelaha laga qadeeyo waa meelahaas. Idriska Itaabo muuqaaladiis waa aragtay. Mid 400 ka sameeyey, mid kale wuxuu ka sameeyey 300 miya, suga afeeriya ku laabto, 200 ka sameeyey, midkii u dambeeyeyna $42 ka sameeyey. Bal ninkii ahaa Wasiir Shabalaza, wasiirka asagana bal muxuu sameeyaa? Haynu isla aragna. Wasiirka channelkiisa waxaa ku qoran Wasiir Shabalaza. Channelka locationku hadda uu ku sadgaraysan yahay waa United States of America. Subscribe ahaan Shabalaza wuxuu haystaa 213,000, 213,000 oo subscribe ah. Viewska uu sameeyeyna waxa waaye 16 milyan. Viewska view saas u badan hadda ma ahan, bal lacag ahaan isagana ma ahan. Muxuu sameeyaa aragna. Muuqaalka koowaad waan kasoo qaadan doona wasiirka waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran Cabdimanaan oo ka badbaaday isku dil, isku day dil. Muuqaalka waxaa u daawadeen dad gaarayo 548,000, 548,000. Wasiir Shabalaza wuxuu ka sameeyey $2,700. Saa rabo saan waa ani YouTube-ka saa ka rabo waa sidan. Dhalinyarada inay sidaa u wada qadeeyaanaa rabaa. Everybody oo youtuber ah inuu sidaa u qadeeyaa rabaa. Ilaa YouTube-ka shaqo fudud ma ahan. Muuqaala duube, waa edit gareyne, waa isku aadine, fikrada raadine, shaqo fudud ma aha. Shaqadaas adag marka waxaa la rabaa in lacag lagugu siiyo sida ajaanibta lacag loogu siiyo oo kale. Marka wasiirka channelkiisa inaba caadi ma aha. Marka YouTube-ka sharaftiisa waa tana. 500,000 markay ku daawato waa inaad $2,000 ka samayn kartaa. Hadda wasiirka 500,000 oo views ah wuxuu ka sameeyey $2,700. $2,700 hal muuqaal. Actually waa lacagaa madaxa gelaynin. Aniga marka YouTube-ka sidaa ka rabo waa sidaan.
Dhalinyarada inay sidaan u walqadeeyaan aan rabaa. Marka dhalinyarada qaarna RPM kooda waa hoos, oo sababaha ay lacagta yar u sameynayaan RPM kooda dhacsan. Qaarna RPM kooda wuu fiican yahayo, way shaqaysanoo yihiin. Marka hadda dhalinyaro waxay soo weydiinayaan RPM ku sidee kor loogu qaadaa. RPM ka waxaa kor ugu qaadi kartaa in titlada aad soo dhigaysid, thumbnailka muuqaalkaaga, nichekaaga inaad ku dardarto waxyaabo lacag iyo ku saabsan iyo dhismo iyo horumar iyo waxyaaba noocaasa inaad ku dardarta thumbnailkaaga iyo titlekaaga ayaad RPM-ka kor ugu qaadi kartaa. RPM-kana waxaa waaye lacagta lagugu siinayo calaa 1K views oo ku daawatay, lacagta lacag ahaan inta lagu siin lahaa ayaa laga wadaa RPM. Dabcan waa fahamteen. Marka hadda dhalinyarada shaxda YouTube-ka fahmeen waxaa ka mid ah Losey oo kale. Losey every title uu soo qoro lacag wax ku saabsan ayuu kusoo daraa, thumbnailka lacag wax ku saabsan ayuu kusoo daraa. Saasaa laga rabaa bahasha. Aan ku soconna barnaamijkeena. Wasiir Shabalasa muuqaal koowaad 2700 ka sameeyey. Bal muuqaalka xiga meeqa ka sameeya aragno. Muuqaalka xiga asagana waa muuqaalkan, waxaa u daawadeen dad gaarayo 419,000, 419,000. Wasiir Shabalaza wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $2,000. Wasiirka dhalinyarada Xamar jooga ee YouTubeleyda ah waa qofkii ugu horreeyey oo arko oo si fiican u qadeynayo. Wasiirka si fiican u qadeeyaa, lacag fiican oo YouTube ka qabtaa. Dabcan muuqaaladiisa markaan baaray, marka waxaan soo ogaaday inay muuqaaladiisa dheerdheer yihiin. Dhirirka muuqaalkaaga xitaa RPM kaada kor u qaadaa. Muuqaalkaaga hadduu 30 daqiiqo ka badan yahay, si fiican aa u qadeynaya. Marka dhalinyarada YouTube-ka ku jirto oo YouTubeleyda ah waxaa ku dhiirigelin lahaa inay muuqaalada dheerdheereeyaan. Muuqaalada ilaaha aan la daawaninba haddaa la rabo, cid daawata ilaahayo aaweysaa. Dabcan muuqaalkaada dheereey. Muuqaalka hadduu dheer yahay oo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo meelahaas gaarayo, hadduu ku kaco, waxaa moogta adiga gacan kuma haysid, moogtaha ilaaha gacanta ku hayo, wuu iska boodi karaa muuqaalka, wuu kici karaa. Muuqaal marka 40 daqiiqo ah ama 30 daqiiqo ah hadduu kuu kaco oo 1 milyan kuu gaaro, lacag fiicanaa ka sameynaya. Muuqaalka marka inuu kaca iyo in kale adiga wax kaa gale ma leh, you just soo upload garay. Wasiir Blaza marka wuxuu kamid yahay dhalinyarada shaxda YouTube-ka fahmeen, muuqaalada wuu dhedheereeyaa. That's good. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeya aan kasoo qaadan doono wasiirka waa muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa u daawadeen dad gaarayo 24,000. 24,000 views badan ma ahan. Wasiirka wuxuu ka sameeyey 112,000. Wasiirka wuxuu ka sameeyey $112. Viewsku waa yaryahay, laakiin lacagta uu sameynahay lacag macquul ah waaye. Siday u qadeeyaan ajaaniibta ayuu wasiirku u qadeeyaa. This is the real YouTube. YouTube-ka sharaftiisa Wasiir Shabalaasa ayaa haysto. Niyow, locationka u saaran ma yeeli karaa? Marka wasiirka locationka u saaran waa United States of America u saaran. Marka ma yeeli karo oo location waxa ma soo kordhinayo. Hadda locationka u saaran wasiirka wuxuu soo kordhinaya ma leh, laakiin meesha lagaa daawada ayaa wax soo kordhinayso. Meesha lagaa daawada, haddii dadka ku daawanayo oo viewerskaaga ah ama dadka kugu xirna communitygaaga ah hadday yihiin dad meelahaas qurbaha joogo, waa qabayn kartaa oo at least effect uu ku yeelanaya RPM kaaga. Laakiin inaad locationkaaga saarato wadamada horumaray wax ay kuusoo kordhina haba yaraatee ma jirto. Had saa u joodno labada nin, labada legend ee aan isbarbardhig ku sameynahay, waxaa lacag badan sameynayo Wasiir Shabalaza. Wasiir Shabalaza ayaa lacag badan sameynayo. Wasiirka marka muuqaaladiisa markii aan dib ugu laabtay, waxaa soo ogaaday inay muuqaaladiisa yihiin muuqaalo dheerdheer. Muuqaalka hadduu dheer yahay, RPM ka kor ayuu ahaanayaa. Dabcan barnaamijkan waxaan ugu talagalay marka wax kale maysan ahayn, waxa aan dhalinyarada caanka ah ee baraha bulshada caanka ah usoo wada qaadanaya, waxaa rabaa in dhalinyaro badan oo adinka in kamid ah oo.
Hamigooda yahay inay YouTuber noqdaan ayaa waxaa rabaa inay ku daydaan dhallinyaradaas qadaynayo, ayagana ay qadeeyaan.